Welina Hargalka RTN ayaa daawanaysaan oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay shirka agaasimayaasha guud oo isagu maalinkii saddexaad galay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in agaasimayaasha guud ay yihiin kaydka xusuusta, lafdhabarta iyo mashiinta dowladdu ay ku dhaqaaqayso. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo khudbad ka jeediyey shirka oo maanta ay kusoo biireen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa agaasimayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan shirkan oo ay sameeyaan wadatashi, xog iswareysi iyo aqoon isweydaarsi, maadaama ay yihiin waaye arag iyo muraayadii laga daawan lahaa nidaamka iyo kala dambeynta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku celiyey in lagama maarmaan ay tahay in agaasimayaasha guud oo buddhig u ah hagaha nidaamka dowladnimo casriga ay iska kaashadaan ka faa'iideysiga fursadaha dowladnimo jira iyo sida xal looga gaari kara horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Haddaba ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo hadal halkaa ka jeediyeyna waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xogayaha joogtada iyo howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha sida ay isaga xil saareen qabanqaabada shirkan wadatashiga iyo aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsiga ah ee hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waa shaqo aada iyo aada runtii u fiican in agaasimayaasha guud iyo xogayaasha joogtada ah iyo agaasimayaasha maamul goboleedadu, maadaama ay yihiin mashiinkii dowladdu ay ku dhaqaaqaysay maamulka iyo nidaamka iyo kala dambeynta hay-adaha dowladda, muraayadii laga daawanayay meesha nidaam iyo maamul ma ka jiraa, sidee buu ugu jiraa, in shir wada tashiya ay isugu timaadaan, falanqaysaan sidee baynu u wada shaqaynaa, xog isweydaarsataan, wasaarad waliba ay xog soo bandhigto, hay-ad waliba soo bandhigto waayo aragnimadiina iyo waxa caqabadaha idinka hor yimaada, fursadaha jira, imkaaniyaadka iyo awoodda jirta intay leeg tahay, iyo xal sidee loo gaari karaa, sidee baynu qarankan hore ugu dhaqaajin karnaa. Idinku waxaad tihiin shaqaalihii rasmiga ah, lafdhabartii dowladda, waayo qofka magacaabista siyaasadeed leh wuu tegayaa muddo dheerna laga yaabaa ama wasaaradda ha joogo wakhtigaa, haddii saykalkaa dowladda uu kusii jirana waxaa laga yaabaa in meel kale loo bedelo, laakiin idinku tegi maysaan. Lafdhabartii iyo waxaa afka qalaad ay ku yidhaahdaan institutional memory, xasuustii hay-adda dowladda ama wasaaradda, waxaa weeye agaasimaha guud, mashiinkii uu ku dhaqaaqayay weeye. Mar dhow wasiirka cusub ama mas-uulka cusub ee yimaadaa qofka uu wax weydiinayo uu odhanayo: sideebaad wax u qaban jirteen, halkee wax laga qaban jiray, arrinta noocani hore ma idin soo martay, rikoodhkii iyo arkiifiyada ma inoo taallaa, see ku xalliseen, raadraaceedu muxuu yahay? Intaasoo dhan cidda lafdhabarta u ah, khasnadda u ah, mashiinka u ah, waaxihii wasaaradda ama hay-addaasi lahayd isku xidhaya ee coordination iyo isku xidh u samaynaya, go-aankii siyaasiga ahaa ee ka sarreeyey ku xidhaya, howlaha sidayn markay nala gudboonaadeen, ama ha noqoto hay-ad caalamiya ama dal kale oo dowladaha inoo dhigma ama wasaaradda dhiggiinna ah, sidee baynu u macaamilaynay, sidaynu u macaamilnaa, dhaqanka dowladnimo ee la rabo inuu abuurmo ee aynu yegleelayno budhigiisu waa idinka. Marka runtii waan idiin hambalyeynayaa inay isu timaadaan, curintaasi timaado, aada maalmo u soo safartaan ama ku bixisaan subaxii ilaa habeenkii inaad falanqaysaan. Waxaan is leeyahay hagaha nidaamka dowladnimo oo casriga ahi inay u unkami doonto maanta inuu halkan ka bilaabmo. Maxaynu waayo aragnimadeena iyo aqoontaynu lahayn ahayd, maxaa u baahan inaynu saxno, halkee baynu hore uga socon karnaa? Marka idinkoo ku xisaabtamaya waayo aragnimadeennaa hore, shaqooyinkeennii iyo imanka halkaynu rabno dunidan casriga ah inaynu u jihaysano, Soomaaliyada cusubna ay u jihaysanto, inaydun talo dhinaceeda maamulka iyo dowladnimada aydu ka unugtaan, waxay la tahay waa fikir aada u fiican. Waxaanan soo jeedin lahaa xoog haye iyo agaasimayaasha guudba inaad joogtaysaan oo sanadle ka dhigtaan sida bambaxa golaha wasiirada sanadlaha ah. Waxaa la odhanayaa xukuumadda Nabad iyo Nolol maxay soo kordhisay? Waxay soo kordhisay wadatashiga iyo bambaxa agaasimayaasha guud.
Ya dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Marka fikir cusub iyo dhaqan cusub oo dowladnimo ayaynu bilownay soconayana. Waxaa budhig u ah oo ugu horeeya dhaqanka cusub iyo fikirka cusub iyo xasiloonida siyaasadeed ee ay inagu hagaan madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna. Mid yar baan idiin sheegayaa, markiina la magacaabay xubnihii golaha wasiirada oo idin yimid, haddii idinla wadaageen mooyaane, waxaana lagu odhan jiray talada ugu badan in la siiyaa meeshu waa summer job. 6 bilood baa la joogayaa, 9 bilood baa la joogaya. Sagaalkii markaanu soo gaadhnay bilood waa 12 bilood baa la joogayaa. Sanad ra'iisul wasaare iyo madaxweyne heshiis ma jirine, waad ka baxaysaa. Maxaa ku liqaaman? Wax ka qabso. Ya fikirka noocaasa madaxweynuhu uu aasay, ra'iisul wasaaruhuna uu aasay. Idinkana niyaddu ha idiin samaato. Soomaaliyada cusub waddadii saxda ahayd bay cagta saartay. Muxuu ahay heesii ahayd? Waddadii caddayd cagta saarnaya soo may ahayn? Idinkaa markaa unugii isku xidhaayay nidaamka maamul iyo wadajir ee dowladnimada dhabta ah ee aynu rabno inaynu waajahno u ah buddigeedii, lafdhabarteediina u ah, inaad markaa maskaxda tuujisaan, fikirka isu geysaan, waayo aragnimadii aqoonta kala duwan ee idinku gadaaman ee idinku jirta runtii. Waayo alcilmu bayna talaamiid, ardaynimadiisu maynaan odhan jirin. Aqoon badan iyo waayo aragnimo idinku duugan, inaad buug ku soo urursaan, buug yare inoo noqonaya hagaha hay-adaha dowladda, agaasimayaasha guud iyo heer maamul goboleed iyo heer federaalba, siday u wada shaqaynayaan iyo sidaynu rabno inaynu dardargelino sanadka dambe waqtigaa waqtigiisa. Markaa isu timaadaan, Ilaahay idamkiisa, halkaynu joognaa, maxaynu kordhinay, fulintii wixii aynu aqoon isweydaarsanay maxaynu ka qaban. Waxaad la kowsanaysaan oo kale qorshaha horumarinta qaranka oo cusub ee 5ta sannadood oo hadda golaha wasiiradu uu ansixiyey. Aan filayo wasiir Jamaal iyo wasaaradduna inay idinla wadaageen, idinkuna aa falanqayseen, wasaarad walibana qaybtii ay ku lahayd iyo hay-ad wali ay hore uga soo qaadatay. Sidee baynu u fulinaa? Waa war aynu wada qabnaa, xog la helaa, xal la helaa. Warkii waa wada qabnaa, waa iska warhaynaa, isku xidh baa abuurteen. Waxaanan rajaynayaa inaydun group waa leedihiin baan filayaa, xogay agaasimayaasha guuda, inaydun heer agaasimayaasha guud ee federaalka iyo maamul goboleedna gruubkaa samaysataan oo xogta la wadaago, aqoonta la wadaago, warka la iswadaarso. Waxaan ku jirnaa information age oo ay xogtii in la helaa xalkii qayb ka tahay. Marka gacmaha aan isqabsanno, aynu isku xidhnaano. Marka shaqadaa wanaagsan oo idin wadeen sii wada. Qorshaha qaranka iyo fulintiisa maxaynu uga baahannahay? Tubahaynu ku soo shaqaynaynay in muddo aba hadda oo meel fiican maraya, buddigna qorshaha horumarinta qaranka u ah. Maxaa wasaarad kasta iyo hay-ad kasta kaga kala gudboon? Sidaynu u wada shaqaynaa? Meelaha ay iska gelayaan, hadday arrimaha bulshada tahay dhaqaalihii ka gelayso, hadday dhaqaalihii tahay ay amnigii ka gelayso, siyaasaddii loo dhaliyay ka gelayso, inaydun idinkuna ay falanqaysaan oo halkeesaynu isugu xidhnaanaa una wada shaqaynaa. Shaqo haddii ay jirto, had iyo jeer fikir mararka qaar kala duwanaansho waa imanaya oo shaqadaa keenaysa, laakiin inuu jiro habraac iyo nidaam aynu xoojinayno mar walba oo aynu leenahay habraaca loo shaqaynaya maxaa aynu ku kordhinaa. Marka waxaan is leeyahay haddaan maskaxda rogrogtaan, aad aqoon isweydaarsiga iyo fikir isweydaarsiga iyo kulanka iyo dooda aad sii wadaan, buug baa ka soo bixi doona, warbixina riboora. Maxaanu ka qaadan karnaa dowlad ahaan? Sidaynu u fulinaa? Dhaxal midho dhalaha siduu ugu noqdaa? Berri haddaad ka tagtaan xafiisyada, dhaxalkii aad ka tagteen bay noqonaysaa. Waa idiin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shirkiinu ha guulaysto, qarankuna ha guulaysto. Waa mahadsantihiin. Isku xidhkaa iyo wada shaqayntaana aynu dardargelino oo xoojinno. Soomaaliya inagun bayna sugaysaa, idinkun bay idin sugaysaa. Cid qof u gaar ay u sugaysaa ma jirtee, dadkoo dhan iyo dalkoo dhan iyo ummadda ayay u taagantahay inaynu dal aynu ku noolnahay oo nabad ah oo qofku ku hirto inuu nabad ku kallaho, waxbarashadiisa ku tago, ilmihiisa ku tago, shaqadiisa ku tago, kuna soo rawaxo sida dunida kaleba ay tahay, inaynu abuurno, yagleenno. Taasay qayb ka tahay. Shaqo yar ma aha runtii shaqada aad halkan ku haysaan oo aad qabanaysaan. Waa mahadsantii, waa idin hambalyeynaya.